Raxiim. Waxaan aad iyo aad marka koowaad ugu mahad celinayaa Ilaahay inoo suuro geliyey inaan halkan dhaamamka ugu waaweyn ee ugu casirsan aan ka hirgelino ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan ku mahad celinayaa ugu mahad celinayaa dadka reer Taalabuur ee ka faa'iidaysanaya dhaamkan ee sida qiimaha leh, sharafta leh noo soo dhoweeyey, una diyaaraa weliba waxqabadkaa inay si fiican uga faa'iidaystaan. Waxaan kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-addan inoo suuro gelisay ee dhaqaalaha intaa lee ku bixinaysa, Pharo Foundation. Waxaan leeyahay reer Taalabuur, waxaa ka faa'iidaysanayaa waa iniga, waxaa lacagta intaa leeg loogu bixinayaa waa iniga, waxaa intaa loo soo marayaa waa idinka. Waxa xukuumaddaasi abaalgudkiinnii ay ka dhigtay maadaama aad doorateen inaad haraadkaa iyo wakhtigaa lumaya iyo qiimahan igaga baxaya inaad ka faa'iidaysataan. Qiimahan igaga baxaya waxa weeye markaad matalan foostadii ay joogto qiimaheegu 20,000, 30,000, 40,000, eriyadaa ay ciyaaraysay biyo dhaamiskii, dee hantida ku baxaysa kii hayaa xitaa ka waaye iska baddaa, laakiin kii hayaana maxay noqonaysa? Waa lacag aad u badan. Intaasoo neefuu nin walba iibiyey oo si uu biyo dhaamiska ugaga qayb qaato. Maanta maxaa noqonayaa? Xoolihii waa u oolayaan, waa u kaydsamayaan, waa u tarmayaan. Yacni socodkii iyo dadaalkii uu gelayey iyo wakhtigii lumayeyna iyaguna waa u kaydsamayaan. Taasi waxaa loo baahan yahay si fudud idinkuma iman. Waad ogtihiin lacagta ku baxaysaa waa lacag aad u badan oo ilaa nus malyuun markaa waxaygo dhan la isku dardaro ku dhowaanaysa dhaamka intaa leeg. Dee dhaqaalaha iyo hedelka iyo doonitaanka iyo waxaa la isla garab socdaa waa inaad baahidaa ka baxdaan. Baahida maanta marka waxaasoo aad hesheen horta waa inaad Ilaahay ku shukridaan. Mar labaadna waa inaad u guntataan sidaad u kantarool lahaydeen eed dhibaatada uga ilaashan lahaydeen, ee hadday ciiddaa galaysa tahay, hadday baalkaa ciidda loogu talagalay qabanayaa ee ka reebaya dhoobareebta ay tahay, ood markaaba markaa sanadkiiba aad ka qaadaan. Bacda ilaashashadeeda waa inaad aad u ilaashataan oo dhoobada ku dhacaysa mar walba aad ka qaadaan. Hadduu meel yar ka dhaawacmana, iminkaa waxa yimid qalab yaroo ama ijiin yaroo gaara ama tababar gaara qolooyin loo furi doono oo markaaba marya halkii biyuu ka bixi lahaayeen. Haddii sidaa loo ilaashado cimrigay isugu dheeraanaya. Dadka qaar waxaa la arkay sanadkii dambeba biyo ay sii daayeen. Qaar waxaa la arkay, dadku waa isku nuuc maahane, iyagiiba daldalooliyo bacdiba gogoostay. Waxaa intaas ku baxay isagoo ka faa'iidaysanayo dhaawac yeelaya. Inaad aad iyo aad uga ilaashataan taas waa taa. Aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa ina biyaha magaalada lanii geeyo. Inigoo mid baad ballan qaadaysaan inaad si fiican u maamulataan. Tartan baan gelinaynaa ka aliya ka si fiican u qabta. Waxaan doonaynaa inaan abaalgud siino oo wax alle waxay biyaha u baahan yihiin, ama meelo kale hadday noqoto ama biyo xidheenna hadday noqoto, iyagana inaan abaalgud uga dhigno waa qorshaha wasaaradda. Mid kalena waan doonaynaa oo wana mid baa yaalo qorshaa loo baahan yahay aan biyo dhaams kaga baxno. Haddaad aduu maanta ka baxday, meelo kaloo badan oo baahan baa jirta oo walaalihiina oon halkan u soo aroori karin. Hadday soo arooraanna ay wakti badan ku qaadanayso ama qiimo badan booyadii halkan ka dhaaminaysay ay ku qaadayso, oo haddana weliba cidhiidhi ku hayso. Marka halkan la isku wada yimaado biyihiina way naga go'ayaan. Waxaa loo baahan yahay in biyaha iyo dhaamamka la isku jirsiiyo ugu yaraan 15 kilomitir. Waayo 15-kan waxaan u qorshaynay 7 kilomitir iyo bar halka reerka dhexda yaalla si fudud buu ugu soo aroori karaa, kii kale dhinacaa jirana si fudud buu ugu aroori karaa. Waxaan doonaynaa marka laydii yimaado inaad xusuusataan, haddaad inagu bar haysataan, kuwo walaalihiina oo tuulooyinkan agtiinna ah oo u baahan oo haraadan, laakiin ha odhan inuu hay'adihii halkan ka bilaabo ama halkan ha bilaabiyaa oo 2 kilomitir intaad magaalada xaggaa ka marisaan aad qod tidhahdaan halkan. Taa iska ilaaliyo. Waxa la biniaadamku markuu isku naxariisto oo isku naxo, Ilahayna u naxariistaa.
Meelba meeshay ka baahi badan taha u sheega. Pharo Foundationna waxaan leeyahay, waa dhaamamka aad qodaysaan hadda kadib, qorshihiina waa inay ku jirtaan ugu yaraan 15 kilomitir meel aan biyo lahayn aad ka qodaan, si aan baahidii badnayd aan u gaadhsiino dadkii. Oo had iyo jeer qorshihiina ay ku jirtaa kilomitirka intaa leeg. Waana qorshe wasaaraddu ay waddo hadduu Ilahay ka dhigo, waana qorshe xukuumaddu waddo 15 5ta sane soo socota ina biyo dhaamisaan kaga baxno hadduu Ilahay ka dhigo. Ilaahay aanoo fududeeyo. Group wareegayaa jiro soo maray oo DG-gu hogaaminayey oo dhulka soo maray. Waxay eegayeen inay dhulkaa u marayeen biyayooga inta laisku jirsiinayo. Biyayooga meelaha ku badan yihin, meelaha waxaan arkay imika saddex dhaam ka qodan yihiin, waa tuulo magaalo. Meelaha qaarna 60 kilomitir ay biyuhu isku jiraan. Waa nasiib darro taasi inay meel ku ururaan, dhul badana bilaa biyo noqdaan. Taana hadduu Ilaahay ka dhigo, waan inaan hadda kadib aan ku dhaqannaa taa. Meeshaana aad aad iyo aad, aad iyo aad aad u dayactirataan. College Pharo Foundation iyo wasaaraddu way nagu soo noqon doonaan. Qaabkaad u dayactiranaysaan, qaabkaad u ilaashanaysaan, tababar baa kolleyta lanii siin doonaa, lanii furi doonaa. Laakiin waa inaad aad iyo aad u ilaashataan nimcadaa Ilaahay nii keenay, halkaa niigu keenay, ee Ilaahay dadkaa nii soo diray, ama wasaarad ha noqoto ama Pharo ha noqoto, waa dubba Ilaahay, ama xukuumad ha noqotee. Xukuumaddanna hadafkeegu waxa weeye, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, sidii looga bixi lahaa biyo la'aanta dadka haysata. Awoodda koowaada dhaqaalaha waxaa lagu bixinayaa waa biyaha, ta labaadna biyaha lagu bixinaya, ta saddexaadna biyaha laga bixinaya. Inaan muddo gaaban ka baxno biyo dhaamis, kadibna aan u jeesanno beerihii in laga faa'iidaysto biyaha la xidhayo. Waa qorshaha xukuumadda ee istiraatiijiyada ee uu nagu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasaan ajendahaasaan ka duulaynaa. Waa hawsha una soo faray, waa hawsha habeen iyo maalin ku dadaalayno. Barigana waxaan leeyahay, 100kii cisho ee hore wax badan bay ka qayb qaateen, laakiin wax wax ka gaadhaya maaha. Haddana ceelashaan marayo ama riigagaan marayaa waa kuwaan bilaabay iyo kuwaan bilownaba. Riigagoo quraatay waa dhowr iyo toban intaa 100ka cisho ka dambaysa. 99%na waa bari. Sababtay beri u yihiinna wax kale maaha, jacayl kale maahine, dee oomano badan baa jira, oomano badan ayaa jiro. Way ka galbeedka marka loo eegayo bariga, dee barigaa baahi badan oo oomanaha badani ka jira. Taasaana keenaysa in awoodda la saaro oo xaggan ishaydu aad ugu soo dhacdo.